Hufan iyo rashiidka ah waa in la ilaaliyo. Arrintaas labada arrimood iyo shan su'aalood baa halkan laga keenaa. Waa sideed su'aalood oo markii hora iyo shan su'aalood oo xagga governance-ka ah. Wuxuu yidhi ta saddexaad almusaa'ala washafaafiya, oo ka dhigan maaragtay accountability iyo transparency, oo waxaa loo yaqaano responsibility iyo maaragtay transparency waa in la helo. Waxay ka dhigan tahay inay jirto su'aalo joogto ah iyo hufanaan joogto ah. Iyaduna waxay u baahan tahay buuri 14 su'aalood ayaa la weydiinayaa meeshaas, afar ayaa laga jawaabaa. Shafaafiyadu waxaa loo yaqaano iyadoo quraata iyaa leh lix su'aalood oo u gaara hufanaanta, oo markaasi la eegayo macluumaadka soo galaya maaragtay sunduuqa. Waxaa loo eegayaa sanadka afar loo qaybinayaa, saddexdii bilood mar baa la saxaya, amba sanadkiina haddana mar baa la saxaya. Waxaa loo baahan yahay in la ogaado muxuu ku shaqeeyaa. Waxaa loo baahan yahay xooluhu halkay gaadheen. Waxaa loo baahan yahay lacagaha soo galay halkay mareen. Waxaa loo baahan yahay juqraafi ahaan imse meelood bay ka shaqeeyaan. Waxaa loo baahan yahay in la helo control dhinaca maalka gudaha iyo dibaddaba. Marka arrintaasina waa arrinta ugu muhiimsan weeyaan. Arrinta afaraad oo iyaduna su'aalo gaara leh waxa iyadna yaraal noqda, alxamdulilah, aad u raali noqda insha Allah. Iyadana waxaa laga waramaa suluuga sunduuqa, habdhaqanka sunduuqa u socdo, comportementga fonds-ga, yani habkuu u dhaqmaa sunduuqu, amba waxaan loo yaqaano maxaan ku dhahdaa maaragtay sanduuqu dhinaca istismaarka, maalgelinta suuqaqa uu lacagta gashanaya, hadday tahay kuwa maxalliya iyo hadday tahay kuwa dawliya. Iyadana marka la isku geeyo waxaa yidhi su'aalaha waxa weeyaan 33-kaa su'aalood yaa la isweydiiyaa. Walaalayaal, diraaso ay soo saartay macad arrimaha lacagta dabagura, diraaso uu soo saaray wuxuu leeyahay waxaa dunida ka jira 100 sunduuq oo noocaas qaran ah ayaa ka jira. Diraasadan waxay soo baxday 2000 iyo waxay soo baxday 22-kii. Wuxuu leeyahay waxaa ka jira adduunka 100 sunduuq oo noocaas oo kaleeta ah.